Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Waan ognahay, Nebi Maxamedow, in laabtaadu ciriiri ay dareemayso hadallada ay ku dhahayaan daraaddeed. Aayad kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qad naclamu annahu layaxsunuka aladii yaquuluun, fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun." Nebi Maxamedow, waan ognahay inuu ku murug gelinayo hadallada ay ku dhahayaan, inay murug kugu abuureyso waan ognahay. Halkaasi waxaan ka fahmaynaa marmarka qaar kelimaadka iyo erayadu dadka ku dhahayaan dadka kale waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwo jaarix ah oo qofka qalbigiisa dhaawacayo. Liajli haada ayaa diinteennu ay mas-uul nooga dhigtay erayada carabkeena kasoo baxaya. Nabigeenana wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis micnihiisu ahaa: qofku eray iyo hadal buu iska leeyahay uusan u aabayeelaynin, uusan iska soo dhahay daraaddeed, laakiin laga yaabo inuu naarta ku hoobto oo naarta darajooyinkeeda hoose ay ku hoobiso. Saa daraaddeed ayaa sidoo kale nabigeenu hadalka wanaagsan ee qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisa tiib iyo wanaag ku abuuraya, ee kelmadda wanaagsan ahan qofka dhaawacaynin, nabigeenu wuxuu ku tilmaamay inay tahay sadaqa. Xabiibkeenu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Waalkalimatu atayibatu sadaqa." Intaasoo dhan maxaan uga gol leeyahay? Marmarka qaar, sida xilliyadii dambe aada usoo badanaysa, hadallada dadka ay ku dhahaan iyo erayada ay kugu tilmaamayaan iyo dhaliilaha ay kuu soo jeedinayaan, waxaa laga yaabaa in xanuun nafsi ah aad ka qaado ama inaad wax qabsan weyso. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsiisan yahay marka kelmadaha dadka ay ku dhahayaan iyo hadalka ay kaa dhahayaan. Dadku ma wada ku yacni kuma wada ammaanayaan, oo inaad qoftii fiican tahay kulligood kuma wada qirayaan. Xataa haddii wanaag nuuci u dambeeya aa wado, dadka qaar ayay dhibi doontaa oo erayadooda kugu soo dhaawici doonaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaadan noqonin qof ay kiciyaan ama fariisiyaan hadallada dadka. Muhiim ma aha dadku waxa ay ku leeyihiin, laakiin waxaa muhiim ah waxaanaad samaynaysaa Ilaahay raalli ma ka yahay? Nafsadaadase wax ma u taraysaa? Dadka kalese wax ma u taraysaa? Haddii miisaanka inta saarto ay kuu soo baxdo wax Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahayna uu ku qanacsan yahay, diinteennuna ay ogoshahay inay tahay, adiga adduunkaada iyo aakhiradaadana waxtar kuu soo jiidaya, ummadda islaamkana wax u taraya, intaa wixii kasoo haray hadallada dadku ay ku leeyihiin waxaa lagaa rabaa inaadan dheg jalaq ugu dhigin. Sidaa daraaddeed ah waxaa la dhahaa dadka hadalkay ku dhahayaan shidaal ka dhigo. Hadday kuu naseexeynayaan oo aragto inay wanaag kuu sheegayaanna, ka qaado. Haddaa aragto inay adiga hoos kuu ridayaanna, geesinimo iyo dhiiranaan kasii qaad. Laakiin hadalka dadkayuusan ku wadin uun, hadalka dadkayuusan ku hogaaminin uun. Bani aadamka marka la fiiriyo hadalka dadka waa laba mid. Qof markay dadka niyad jabiyaan ama ay maaragta wax ka sheegaan ama ay ceebeeyaan oo caayaan, niyad jaba, xanuunsada, ku fariista, waxba aan qabsanin, oo maaragta walwal ay ku disho kelmadaha dadka ay dhahayaan, hate comments waxa la dhaho, tacliiqaadka ay nacaybka ku jiro, xaasidnimada ku jirto, cadaawtinimadu ay ku jirto, sukhriyada iyo jaasjaaska uu ku jiro, qofku markuu arko inuu meeshaaba ku damo oo meesha uu ku baaba'o waa mid. Kuwo kalena no face baa u xirano. Haddii balaayo ay walaaqanayaan, xumaan ay wadaan, qofka xataa talo ula soo aada ka yeeli maayaan. Waxaa marka waxay ciwaan ka dhiganayaan "Waxaan doonaan samaynayaa" iyo "Fartaan doonaan qorayaa." Kuwana way u dhexeeyaan. Adi waxaa lagaa rabaa inay kuu dhexeeyaan oo hadalka wanaagsan aragto inay dadka kuu sheegayaanna inaad wax ka faa'iidaysato, shidaal ka dhigato. Hadallada kaleed aragto inay dadku kugu jeesjeesayaan ama kugu maaragtay ridayaan ama kugu liidayaan ama ay rabaan inay hoos kugu dhigaanna, inaadan u fadhiisanin. Macalinkeena Doctor Cabdirasaaq Xaashi, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyaa, wuxuuna dhihi jiray: "Weligiin ma aragteen qof taallo loogu dhisay cayda iyo ceebeynta iyo dabagalka dadka oo lagu ammaanay? Ma aragteen? Arki maysid qof taallo loogu dhisay ama lagu xuso oo taariikhdu ku xusto."
Hebel waa cay badnaa, waa ceebeyn badnaa, arki maysid. Liajli haada waxba ha isku wareerinin dadkaas, hana isku mashquulinin. Wixii Ilaahay ogol yahay naftaada iyo dadkaada wax tarayana sameey. Marka la joogo hadallada dadka iyo commentska ay kaa bixinayaanna, banooni ha noqonin. Banooni waa meesha ciwaankeena aan uga soconno. Banooni ha noqonin. Dhalinyarada banooniga dheesha way fahmayaan. Mar kastoo banooniga darbo xoog leh lagu tuuro, wuxuu kusoo noqonayaa darbo xoog leh. Yacni derbigan oo kale halkan kuu yaalloo kale, marka banooni lagu dhufto, derbiga markii lagu dhufto, darbo xoog lehna loogu dhufto, banoonigu si xoog leh buu kusoo noqonaya. Meeshiisii uu joogay waxaa laga yaabaa inuu dhaafo. Markastoo tartiib loogu dhufto, inuu tartiib usoo noqdaa dhici karaysa. Adiga banooni camala noqon oo darba haddii lagugu dhufto, meeshaa joogta iyo meel ka liita u noqonayo. Sidaa daraaddeed, walaalkayga ama walaasheeda qiimaha badano, waayadii dambe waxaa aada usoo badanaya psychological problemka ama dhibaatooyinka nafsiyad ahaaneed ee ka dhalanayo hadallada dadka ay ku leeyihiin. Hadallada qofka mathalan muuqaalkaadi ugu jeesjeesayo ama hadalkaadi ugu jeesjeesayo, iska ilaali in qalbigaada iyo nafsiyadaadu ay xanuun iyo dhibaato aan ka harin ay ka qaado hadalladaa dadka ay ku dhahayaan oo adiga aada u dhagaraaricisi. Nabigeenna waxaa la yidhi: "Nebi Maxamedo, waan dareemaynaa in hadalkooda ku murug gelinayo." Nebi Maxamed baa sidaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. "Waan ognahay in hadalkooda uu laabtaada cariiri ku abuurayo, laakiin nebiga maxaa kaalmayse lagu yidhi? Tasbiix iyo sujuud iyo salaad intaa kaalmaysta." Adduunyada hadda waxaa arkaysaa qisas badan oo lagu leeyahay dad baa isdilay. Maxay isku dileen? Commentska ama buliska ama waxaa weeyaan maaragtay sukhriyada iyo jeesjeeska lagu jeesjeesay u adkeysan waayeen, waaba isdileen baa lagu leeyahay. Waad dareemi kartaa marka culayska ay gaadhayso. Adi marka waxaa laga rabaa cibaadada Ilaahayna kaalmayso, Ilahay inuu qalbigaada kuu nadiifiyo, salaada iyo tasbiixdana ku dadaal. Sidaas oo kalena nebiga waxaa lagu yidhi: "Adiga shaqsiyan kuma diidayaane, aayaadka Ilaahay aada waday diidayaan. Nebi Maxamedow, adiga kuma diidano, Maxamed ahaan kuma diidano, hadalka xunna adiga Maxamed ahaan kuma dhahayaan, laakiin wanaaggaa wadda ayay diidayaan. Waxayna hadalkaa xun kuu dhahayaan wanaaggaad waddo inaa iska dhaafto. Bacduhum wanaaggaa wadid saa uga fadhiisato ayay hadallo xunxun ku dhahayaan. Marka iska ilaali. Nabigeennana hanoo noqdo axsan qudwa, cafiska iyo saamaxaadu uu tusaale u ahaa, hadafkiisana ku dhaqaaqay ilaa 23 sano. Kuwii saaxiraa tahay, majnuunaa tahay, waa waalan tahay, kuwii la dagaalay, kuwii daba socday, ugu dambeynuu ka guuleystay calayhi salaatu wasalaam. Aada iyo aad aa umahadsantihi walaalahii qiimaha badan, meel kastoo adduun ka joogtaan, aadna idin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.